In adeer ninkaa Muuse Biixi, horta gobonimo waxaa la yidhaahdaa ninka waxa laba nin baa isu yimi baa la beriyo. Markaasuu rag seed u gashaayo, markaasuu yidhi anugu rag saasaan u galaa. Kii kalaa yidhi adu seed u gashaayo, kii kalena uu tusay rag loo galo. Dee rag gobashiisu waa nabad, rag gobashiisu waa walaalayn, rag gobashiisu waa isu jiidid. Muuse 30-kaa sannadood waxaan u malaynayaa iminka toddobadan uu haystay ka goo 33-ka, adigu 27 sano ninkaasi xil ma urin. Mar buu Cigaal wax yar u dhiibo, waa kii intuu ka turay xilkii yidhi waa rafadkay rafanaysay ee aakhiro u diray ee berigii ka daba. Marka ninkaasi maaliyaro Cajab la yidhaha fadhiisan jiray, Cajab oo oday Makaahil iyo laba oday oo midna reer Shidoon iyo midna Makaahil ay wada lahayn, Xaaji Yaxni iyo Jabaan, halkaasuu ayuu iman jiro. Waddada iyadoo maraya ayuu halkaa ka daawan jiray dad laankuruusarra miidhan wato oo madaxtooyada ka soo wada baxayo. Markaasuu intuu xanaaqo odhan jiray, bal waddankii aanu u soo halganay baa inama yararoo wada London iyo meelo baas ka yimi iyo qaar ay nagu dul maamulayaanoo. Markaasuu saa diminta u cuni jiray. Sidii u ahaa dee kursigii buu ku booday. Wuxuu samayn karo markaa waa la garanayaa. Ka kale ninkan in adeerkay waa geesi geesi dhalay. Wuxuu geesi ku yahay dadkan horta dembiba kamuu gelinba, dadkan iyagaaba gebigoodu aan bini aadan aan ahayn. Waa ninka qura ee u digayba shunta u sheegay, yidhi anigu soo imaydaan dooran haa, fartaydiina fartiida inay eedi doontaan buu yidhi fartiina. Ilaa ninkaas waxbuu ka qariyey, kamuu qarinba, waabuu sheegaybe way doorateen soo ma ahaa, fartiidani ayayna eedi, waaba kuwaa eeday. Marka wuxuu ahaa ninka qabtay waddanka iyadoo 33 dacwadood ay maxkamadda u yaallaan, oo kii maxkamadda haystay Habar Wala Ciise Muuse dhaarinayay uu og yahay in beertii Cismaan Dacas iyo saddex iyo laba iyo 32 balood oo kale lagu haysto oo hareeraha la jiidanayo. Waxaa idin criminal check la mariyo sida adduunka oo layaa ninkani muxuu yihi, dad ma dhacay, cid ma kugu samee maya, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu iska dhaartay ninkani. Markaa ummaddeenna maaha Muuse ilaaha koonka abuurtayna kama boqo, iska daa bini aadane. Waxaan kaloon ka qoray kii la odhan jiray kii Gabooye, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, fariidka ahaa ee la odhan jiray halaaga ahaa ee xildhibaanka ahaa.
Barha.
Barkhad Batuun baa yidhi ninkaa Muuse waxaan ka baqayaa haddii Maraykan lasoo hadal qaado, hortiisa lagu soo hadal qaado, inuu yidhaahdo Maraykan halkay geli doonaan ha sheegaan.
Dee nin xildhibaanaaba Turkiga u hanjabay oo Axmed Tibajirci la idhaahdee.
Dee waa lacab.
Yaad arag, nin baa shalay daraata muuqaal duubay la idhaa Axmed Tibajirc oo xildhibaana. Wuxuu yidhi dowladda Turkiga waxaanu haysanaa hubkeenu ku burburin lahayn, shacabkaasaanu u turaynaayo, wallahi inay daqiiqad nagu qaateen inaan dhulka la sinaa Turkiga.
Waa qolaba isagu.
Altood jecle.
Taana waa la yaabay isna, kaasina waa mid iska liita. Marka aniga markaan kuu soo koobo, waarda shaashada bal garaaca, dee shaashada noo garaaca. Muuse anigu waxaan sababtay Burco tegi kari maayaan.
Dee kaalay, qoladan Daaroodku markay nagu idhahdeen way marqaansan yidhi saaqo, markaasoo kale waxbaa ka jiraan isinaama garata ya.
Daahir Cali Soo miyaada garaaca Daahir Cali Soo kule maxay cunaan isaaqu? Waxay cunaan waa maxay buy?
Dee waxaa cunaa waxay inaadan wax yaroo yaro la yaab la yaab. Wallahi qolada Daaroodka markay nala kaftamaya waxay dhahdaan isaaqu bay dhahdaan way marqaansan yihin, ma garata. Been maaha wallahi, been maaha ya. Bal nin dhalo
War Axmed Sakow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad doctor soo dhawow.
War golaha waa salaamay Axmed Saki.
Inaad waanu kaa qaadnay, soo dhawow.
Daacad dhammaantood salaam.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Axmed inaad Saki sooma qabatid, maxaa dhacay horta? Inaad taa iga waran.
Inaadeer waa laga yaabaa inaanay waanan ku arkaynin baa laga yaabaa, bahalka khadkaa yar xidha, laakiin markuu qofku gastiga soo galo haddaanan hawl ku mashquulsanayn dadka waan soo qabta, aniga ku soo qabtay imika be. Soo dhawow inaadeer.
Waa dhaweyn adeer.
War Axmedow.
Wari Samafalow.
Axmedow. Aan soo gabagabeeyaniyo waa ninkii horta aan waxaan islaa Burco markuu tago wallaahi cidiyaha Waxaan ku yidhi gebigiisaba dadkii maxaabiistii islaamiya ooyayay baa kab la dhici doonaan islaa haddii rag la waayo. Waana gobolkii ragga. Waar balmuur yar gal.
Suldaano muudgal, suldaano muudgal.
Waxaan islahaa kab baa lala dhici. Ilaah baa igu og. Reer Burco wada niikinayuu baan arkay. Ol oo markaasaa heestii waxa loo saaray. Mar kale, mar kale, mar kale, Muusow, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, Muusow, mar kale, mar kale. Hadraawi baan dhegeystay, wuxuu yidhi isagoo Maxamed Siyaad Barre ka sheekeynaya berigii hore, dee odayguna dadkana ku kicinaya, ayaa wuxuu yidhi odaygii, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi dadkiibuu maaga waxbuu samaynayaayo, ummadan buu galalafayaayoo, isagoo subaxa markuu soo toosay isle talow iminka maxaa laguu samayn doonaa, ayuunbuu wuxuu ku soo toosayaa dadkii ole goolwada Siyaad aabihii garashada. Markaasuna waa heedhe oo waxani waa xoolee oo ilan cid adiga waa ku dhaantaa ma jirto. Dabeedna halkii buu ka sii wadayaa buu yidhi. Markaa gudu ahaayo.
Waar ma ka hadli karaani, ma hadli karaaniyo?
Aaba sugdaadashee waa lagu
Ha soo dhigay u kaadinaya.
Wuxuu yidhi marka uu maxay iyo godaan iyo gadaa gacantogaaleeyo allaniyo gabayga maxaa waa liqayniyo ayuu yacni bini'aadanku waxa weeye iminka de qaar ba intay soo galaan iskaga damqan doono odhan doonaan hoose waa ina adeerkayo. Waar waxaa sheekadu ma taagna, waxay taagan tahay ninkii ummadda baabiiyey, ninkii waddankii dhammaayee loo dhiibay rogay, ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay, ninkii maanta shacabkii reer Awdal inaga gooyey, ninka shacabkii Ciise Weyne iyo Jabuuti inaga jaray, ninka maanta Soomaaliya oo dhan inagu diray, ninka weliba maanta fidnada ah ee Burco dhexdeeda ka lahaa Soomaaliya oo dhan baa isugu keen tagtay. Eeg hadda weliba fidnaduu sii kicinaya. Bal haddana eeg, rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: alfitna ashaddu min alqatl. Fitnadu waxay ka xun tahay qatilka. Inaad qof disho ayaa laga doorbida inaad fitno kiciso. Asalaam, asalaam, asalaam baa la joogaa. Aslam lama joogo. Aslam way dhacday, beri horey dhacday Aslam. Yaahu qaran baa loo gudbaa la yidhi, qarankiina waa kaa ku dhuusay isagiyo ina Kaahin la yidhaha Ilaahay oo masiibo ah oo labadaa askari baa waddanka Ilaahay u soo diray. Siday laakiin ugu talagaleen wuxuu ahaa horta niyo meelaha qaar aan ku ammaanay adeerkay waxaa ka mid ah Buur Madow. Horta hadduu adduunka ka qabtay, horta kaasi waa fiican yiba. Ninkaa Muuse Biixi bilad baan ku siiyey inuu Buur Madow aakhiro u diray, waayo Buur Madow waan taageersanaa, waan wada hadalnaa. Laascaanood maalintaan tegaya waan wada hadlayna habeennimadii. Laakiin waxaa ku nacay maalin dhawey wuxuu u saaray Hawiye maxogay cunaan dameeray wadan jireen waa qurun siduu u eryanaya Hawiye aan la yaabanaa maxaa u galay unbaan haddana markii dambe arkay
Ka fogow boqorka, boqorka, boqorka ka fogow, boqorka ka fogow, boqorka ka fogow, boqorka anu waan wataa. Anu boqorka waan wataa.
Waa boqorka Iminka Muuse libintiisaanu ka sheekeyna. Muuse kaa hadduu waddanka ka qabtay waaba ehelu janda weeye, nin ummadda nagu diray.
Maya, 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 inaad boqorka ka fogow, boqorka ka fogow. Boqorku waa ayatullaahiga imaka, isagaa noo madaxweyne ah imaka, ma garat?
Aha, boqorku waa Ilaahay daa boqorka.
Aduu ku yahay dee reer Burcuu yahay.
Reer Burcawa ma ahe, Isaaq oo dhan buu ayatullaahi u yahay ninkaa boqorku.
Boqorka daa boqorka, boqorka.
Yaa doonay?
Ninkii Garaad Jaamaca Garaad Caliya 500 ee cishayna caayayey, nasabada inaga saaray ee maalin walba ina lahaa yuhuud bay tageen iyo sidan bay yidhaahdeen iyo noocan kale yidhaahdeenena aflagaadeynayabuu meel inagaga xidha. Kiin Buur Madow waa boqor ninkaas.
Muxuu ku xidhay dee labada nin yaa daalina? Ninkan Garaad Jaamac dhulkiisuu ku dacwiyayay iyo ciiddiise, ninkan ma dhul baa laga haystaa?
Dee soo dhulkiis Soo dhulkiisii loogama soo bixin.
Maxaa daba dhigay dadka? Aryaha inta kaloo dhan waan isku dhacnaa, laakiin dulmigaad jeceshay. Isaaq marka la yidhahdo saasaa isu qanjirisaa.
Stupid baa tahay maaha, halkaa waynu ku kala duwanay. Ninka la idhaa Samafalow, anigu dee weliga iyo Allahi kama warwareego hadalka, ma garata? Ninka la idhaa Samafalow imaka Dhulbahanta dhulkoodiisoo loogama soo bixin, na laga haystaa.
Dee nabadgeliya, dad baad ka xasuuqdeen oo dad baad ka layseen.
Dee waa taa war
Wareedha Laascaanood waa tegee niyow Xamar waxa ku marinayaa soo dulmi maaha uu kaa galay Muuse Biixi.
Inaad ahay i dhegeyso. Ninka la idhaahdo Samafalow imika dhulkoodiisoo gacan kuma hayaan oo weliba iyagu maxaabiis ma hayaan. Haadha dee inaadeer haadhe.
Waa 8,000, 8,000 oo qof baa ka maqane, xaggay u raacaan dadkoodii?
Ila weligood waraare rag waar weligood bay rag Waar weligood bay raggu isdili jireen, iyaguna waxbay dili jireen, innagana waan ila dili jireen, innaguna waxbaynu dili jirno. Taasi waxaas waa wax dhacay. Caawa ka bilow bahashaniyow, taariikhdaasi way tagtay, iska ilow, taasi waa tagto inaadeer.
Nin yahow, xaq waxaa lalagu leeyahay aflagaadada waxaa la yidhaa. Eeg, aflagaadadu way kala tahay. Reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo adigoo u niikinayaaba aad ku jirto. Eeg, adigii baa nagu dhex jiro oo dad taageersanba. Boqor Buurmadow dadkii taageersanaa ee taabacsanaa ee lahaa badda abtiga xabadda ha laga daaya buu ka mid ahaa abtiyaashay. Halkaasuu taagnaa maalin walba, halkaasay ka leeyihiin waa halkaasuu garaadku ka lahaa maalin walba waa sidan. Waa nasabaday ka baxeen, yuhuud bay raaceen, dadka idga nasabka hooseeya. Eeg, inaad erda hadalkaasi miyaad imika iga nasabad hooseysaa, Samafalow?
Ninka aad ku tidhi waa argagixiso, gebigiisuba waa argagixiso, kontraad ka soo qaaday Jabuuti adoo nin Isaaqa ah ee aad dhulkiisa 8 bilood iyo bar ku haysatay, hooyadii iyo aabbihii baad xasuuqday. Hadduu caytamo maaha, hadduu baas kula dhaco xaq buu leeyahay. Dulmiga aad hadda ka ooyeysaa halkan aad shaashadan aad Muuse Biixi soo saaratay caawa, intii yarayduu keeriyaday ee Xamar aad ka soo jeesatay baad xamili laaday. Bal ka waran hooyadaa iyo aabbaana haddii la xasuuqi lahaa iyo walaalada, maxaad samayn lahayd?
Yow, aniga may maqlaysaa? Taariikh tagtayoo taariikhdaasi waa taariikh tagtayoo dadkuna waa isdilaan, Samafale. Inaga daynan gumeednimada iyo doqonnimada. Soomaalidu weligeed bay isdili jirtay. It's not news, wax cusub maaha. Caydu dhaqanka Soomaalida kuma jirto. Eeg, cayda in la isnasabad caayaa dhaqannimada Soomaalida kuma jirto. Eeg, anigaba ka kaalay, adigu soo uma hiilinaysi, Samafalow?
Anigu xaqaas ku yidhi xaqa.
Haye, soo xaqii maaha, uma hiilinaysi?
Ah.
Mar dadku leeya waa naga nasabad hooseen, ma ku jirtaa mise kuma jirti?
Ila adigu iminka macay baad wax iga dhigaysaa? Xabad nool nool baad ninkan la dhacday tarays. Horta ma soo aragtay Laascaanood anaa tegey xabaal wardareedo 50 50 qof, 80 80 qof baa dadka loo aasayay. Alla inaadan Ilaahay waad ka fogtay, miyaad dhimanayn? Alla miyaad Ilaahay ka baqayn? War heedhe, war Buur Madow iyo khayrkii inaynu dadka xaal iyo apology siino, madaxa aynu qaadnahayd maanta sharaftu. Laakiin inaa marba Buur Madow lasoo taageero la yidhahdo oo nin Isaaqo nin buu u jawaabay, aniga igu haysteen muxuu ahaa ina Jabuutaawi maalintii baa la fadhiyay.
Haadhe, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil soo garaadka beesha Jaamac Siyaad maaha oo nin weyn oo saameyn la maaha? Dee nin imanka Isaaq halkaa intuu soo istaaga ma caayi karo, juuquma odhan karo, u sharfaa. Iyadoo haddana eg, Garaad Jaamac Garaad Cali magacunbaa iskaga baxay gala dagaalka. Ninka saameynta keenay ee Dhulbahante maanta magacaa u yeelay ee dagaalkaa ka dambeeyey wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka garaadada shiriyey isagu ahaa ee isu keenay, ninkii shirka qabtay isagu ahaa, ninkii ugu horreeyey yidhi Somaliland hanaga baxda isagu ahaa. Eeg, haddana caawa waxaan ogahay ninkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadduu xitaa Hargeysa ka dego, wallaahi inaan waxaan ku idhi aana ciijuuq u odhanaynin. Waa nin la maamuuso, waa nin qowl leh, waa nin aragti leh, nin caytama maaha.
Inan Isaaquu qabaa miyaa markaa macnahaagu oo Sacad Muuse?
May, Sacad Muuse maba qabay, Habar Yunis buu qabaaye.
Inantu waa Sacad Muuse lagu yidhahdo.
May, waa Habar Yunis oo Muse Ismaaciil leewe. Maya, dayna ila kanba awoobaa loo yahay, soo ma ogid Garaad Caliganba?
In nin weyn oo garaada lagu yidhaahdo hooyadii way dhilaysatay oo daro walbaa fuulay.
Bahasha ma noo yar dhiibi kartaa, madareebde?
Aa, inaad ere sii daaye, sii daaye. Noo Samafalena waa dulli, waxaasaan ku nacaynaa Samafale waa stupid Male.
Haye. Samafalow saaxiib, boqorrada meelahan lama keeno. Afku yinku dhalaalinay nagada boqorka sheekadiisa nagada. Soo taas waan kaga baxayaa. Nin waxaan doonayaa hal qodob inaan ku noqdo, hal qodob baan ku noqonaya. Halka qodob waxa weeye Muuse iyo Ibraahim maatinkiisa iyo girigii Faysal buu ka dhaanteeyey iyo arrimahaas oo dhan. Marka la isku keeno xisbiyada mucaaradka ama dadka aragtida mucaaradka qaba, hal fikrad baan u sheegayaa. Halkaa fikrad inay u fiican tahay baan tala ahaan waxaan taageersanay mucaaradka, waana fikrad anfacaas. Fikraddaas waxa weeyaan, Muuse ku talax tegidiisu ma keenayso taageero iyo ka helitaan, laakiin waxay keenaysaa shar ka badan intan. Muuse hadduu khaladaad siyaasiya sameeyey, waxa lagaga abaal marin karaa waa codka shacabka oo la kasbado iyo codka shacabka oo lagu eriyo. Laakiin haddii fikrad khaldan lagu taageero, hal fikrad khaldan iyo muxuu Muuse Burcaaw yimi iyo maxaa loo cuni waayey, maxaa Dee aniga walaahi mucaarado madaxa xabad in laga dhufto qofka Muuse eega bari ilaa galbeed ilaa koonfur, qofkaas kor u eega inaa madax lagu toogto weeye. Sababta waxa weeye nidaamkii dowladnimada iyo nidaamkaasuu xumaynaya, qofkana si kaluu ataa kaluu samaynaya. Taas waa taa. Hadda Muuse waxaa la leeyahay ciidankii qaranka jabkiisuu ka dambeeyey, siyaasaddiisaa ka dambeysay. Laakiin mucaaradka marka la eego, dee shakhsiyaadkii lahaa ciidanka Somaliland xalfad hala dhigo waa la laayay, kuwii lahaa soo laaya, kuwii ciidanka qaranka qayb ka mida laayay magba ha laga qaato, ha laga heshiiyo, burcay ku dhex lugan yihin. Kuwii carruurta ku laayeen bay magaalada la dhex joogaa, masaajidka walaahi ku tukadaa mid halkana. Waa wax la og yahay, waa wax laga heshiiyey. Haddana boog inaa lasii xoqa maaha. Muuse saasitiisu ayay la mid tahay. Ta labaad, ma been baa hadda kuwii lahaa hadda jaacjabeesoo nin maaha, wuxuu lahaa Muusena keen buu kula mahooyadiin baa leh yoocada. Maantana Ceergaabaa la soo geliy, wuxuu kuleeyahay hartiyo halkaa ii soo dhaafina. Ma gar baa in la dhoo tolkii Garxajisu mahooyadiin baa le intaad leediin ka deganaada? Waa luqad buu ka hadlay, luqad la mid oo kale. Kuwii lahaa ciidanka qaranka alcadaalu ahaa, kii lahaa ciidanka qaranka laayo, kii lahaa Dhulbahantaan soo taageeraynaa, jiif caaqilka Sacad Yunis buu ahaa. Waa waxa reference le dhammaan waxaan sheegayaa. Haddana waxa ka qurux badan wixii haddii laga heshiiyey arrin dhammaaday yahay.
Adigu ma Garxajis baad haystaa nin nabad jeclaatay miyaa?
Anigu reeraha idin kala lagama hadlayo.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, sug, ha dhamaystay. Anuu tixgelinay intaas, ha dhamaystay.
Waan dhamaysanayaa saaxiib, waan ka baxayaa. Waxa qurux badan Bal dhegeys, yara dhegeysa.
Alla ninba nin buu haystaa, alla ha sahlo.
Waxa qurux badan wixii
Ha dhamaystay, naga daa inaad ninkan ha iska ma tag inaad ma tag.
Dee ma tag maaha, iga xishood maaha. Wax dhaba kuu sheegaya.
Garxajis waa dhaqa waa Garxajis waa nimanka waa nimanka dalka baabiyey.
Bal niyow aamus, waa bal aamus niyow marba
Ku saxa Doctor Salaama Suldaanow, Garxajis baa dalka baabiyey, haddana doonaya inay dalka qabtaan. Kan baa ka mida kan kan baa ka mida oo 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 af Soomaali ku dumiyey wadankii.
bal inaad maye maye Garxajis maaha. Si fiican baynu wada hadlanaa.
Axmed Saki waa in la xidhaa wallaahi, wadanka laga qabtaa.
Waar maye sug, waar
Wadanka
Horta dhaleecaynta joojiya, waa dhaleecaynta joojiya.
samafalow sug, waar Rag waaweyn baynu nahay dee, si sharaf laynu hadlanaa oo dood yar qurux badan baynu samaynanaa,
Dhaleecaynta joojiya,
Waxaan iyo inaad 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 dadka inaad qanciso samafalow la iskuma mashquuliyo, soo ma ogid?
waxay naga waalin. Waxaan leeyahay
May maqlaysaa ninka la idhaahdo Suldaano, may maqlaysaa saaxib?
maya waxaan leeyahay Waan ka baxaya saaxiib, ma dhamaysaa aduu raalli
Ah, may si fiican aniga ii maqal. Already waa waxa ku fahanay aniga ii dhegeyso.
Ima fahmin wallaahi, ima fahmin.
May waan ku inaad inaad may waan ku fahmay ma garan.
Waxaan leeyahay dee haddii nin walba loo sida Muuse haddii uu dhibtuu sameeyey loo miisaamayo, la eedyanayo, dee kuwii lahaa ciidanka laaya, kuwii lahaa maxaa
Kuwii buurta
Aniga ii maqal.
xuduudda laga doonaya, kuwii lahaa
fuulay maxaa loo loo qaban waayey? Buurta fuulay dadka laayay.
Maxaa kuwa loo leyn waayey? Wixii haddii laga heshiiyey waa wax laga heshiiyey. Khaladka Muuse doorasha lagu xalinaya.
Haye, aniga i dhegeysta saaxiib, aniga may maqlaysaa? Inaadeer anigu dadka inaan qanaciyo oo waxaa uga sheekeeyo oo raali geliyo kuma khasbani. Buurta anigaa karay, dadkii soo doontay le buurta anigaa lahay, anaa laayey, magtoodiina anaa bixiyey. Adeeg.
Dee qarankana adaa dumiyey.
Sug inaadeer, sug dee aad sug inaadeer. Dadka dadkii Laascaanood dhishiikaa lala dhacaya anaa idhi war waa cadaalad darre, ha laga daayo oo dadka xabadda ha laga joojiyo. Imakana Ceeri Gaabo Dhulbahantaan baa ka difaacaya. Cidna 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 cid cidna cidna een ee, cidna cidna in adeer cidna usoo daba fadhiisan maayo. Adigana waxba taageera kaagama baahniyo, anaa isku filan. Hadda may fahmaysaa? Ciidamada magtoodii anaaba bixiyey, kuwa laayay, kuwa Gooja Cadde ku xidhan ee Laascaanood xilligaa iskaga xidhan ee taliyihii ciidamada, taliyihii Faysal Cabdi Bootaan ee inaad eraayo meega way nagu khasbayaanoo dadka inaan runta loo maalin walba waxaanu dhegeysanaa nacnacdaas ayaanu habeen walba dhegeysanaa.
Runta sheego, runta sheego.
Naga daa, naga daa, naga daa.
Marka runta waa inaynu sheegi karnaa, ma garatay? Meeg wilaa ceeb maaha qofka haddaad tidhaahdo meeg ma aha.
War Garxajis waa qarandumis weyn, qarandumis baa tihiin
Bal
War
idinkaa dalka baabiyey.
Axmedow, mid baan kuu sheegaya
war mayaan
Annagaa caawa idinku afuufayne.
intaasaad ku hadashay, bal yara aamus
dhegeysana hadalka iga hadha.
Muuse Biixina
daacadow saaxiib.
Waaba markayga iga hadha hadalka.
idinkaa kabaa kala baxay oo baabiyey dalka
Bal daacado yara sug saaxiib.
Waaba markayga iga hadha.
Anigu mid baan ku odhanaya Yaasiinow,
kuba buur fuulay oo dad laayay ah masaakiina.
Waaba Suldaano iga hadha, Suldaano
Axmed Sakiyow,
Yara sug
iga hadha hadalka.
bal yara aamus samafalow
waxaan waan idin siisiinayaa, isugoo idin siinayaa.
Waa hadalka iga hadha.
Ii dhiib saaxiib, sug saaxiib.
Laandheeranimada nagu kalifaysa inaanu maalintaan doonno saan doonno yeeli karno annagaa laandheera.
Waar waa sidaa doonto u hadaliyo, raalli baan ka nahay, noo dhiib baa noo dhiib.
Maalin Maalinna annagaa dumin karna, maalina annagaa dhisi karna, cidina waxba kama bedeli karta inaadeer.
Maxaa laadheero ku tahay anigoo Sacad Muuse Biixiyaa ku dul saaran oo buur ku saaray oo saliidda ilaa iyo waad arkaysay Baabulaa inuu Etoobiya dawarsanayay. Maxaad qaban kartaa adigu? Miskiin baa tahay wallaahi. Muusow, mar kale ku soo noqoniyo nimankaa Garxajis karbaash. Anigu saasaan leenahay, imisaanu idin taageeraynay caawa mucaarad baan.
Axmed Zekiyow, ii yarkaadin iyo samafala hal su'aal baan odhanaya. Bal Axmed Zekiyow, hal daqiiqana sii.
Inaad sii daaye, sii daaye, sii daaye.
Samafalow, horta hal afeef baan dhiganaya. Afeefta waxaa dhiganayaa inta aan hadalkaa ku jiro, kolba docda hadal ha iga gelina, iga sug.
Adigu horta ma gurguraa tahay? Ma gurguraa tahay? Yarkii gurguraa tahay miyaa?
Maya.
Qoladaa tahay?
Anigu nin isaaqaa baan ahay. Haddii adigu aad meel degtina, meel baan deganahay. Si guud baan u hadlaya. Haddaad meel degtina, ana meel baan degaya.
Maya. Codkaagu waa inankii gurguraa tahay. Shee qoladaada horta marka hore.
Wallahi codkiisu sax maaha, codkiisu sax maaha ninka.
Gurgurahaada u
War qoladaa tahay, waxaan qoladiisa diidanay muxuu ahaa inan gumeed?
Anuu nin anuu nin isaaqoo Garxajisaan ahay.
War waa ninka sugayna.
Hadalka xajisanayo ha boodboodin.
Garxajis yaad ka tahay? Garxajis yaad ka tahay?
Adigu Garxajis maxaad u kala saaraysaa? Garxajis baan ahay.
Garxajiskan codka jilicsan leh muxuu ahaa? Waxaan Garxajisku hilib geel
Igu sin hadalka, igu sin hadalka. Inaad meygaba ka baxdi baan ka yaabay haddaan hadlee.
Oo ninkani waa qari jiqood iyo faafin buu ka yimi, codkiisa dhegeysanay qarmoon midhano Garxajis.
Waxaan ku uri horta adigu Igu hadalka igu aamini waayena, igu sima.
Xanibde samafalow.
Adigu horta marka ugu horeysa cidda aad tahay anuu caadiba umaan fahmin.
Axmed, mayga qaybi saaxiib. Axmed, bal mayga
Mar Muuse difaacaysaa, mar Buur Madow baad isku raraysaa, marba meel baad isku raraysaa. Anigu haddaan shaqsi ahaanteyda gooni u dego, nin Garxajisaa baan ahay. Waa sidaa uu Axmed Siki sheegay. Markaan doonana waan dumin karaa, markaan doonana waan dhisi karaa. Aniga dumintayba igu caana badan tahay, shacabkaasaan ilaalinayaa, ma garatay? Laakiin adiga markaan kolba nabad keeno een cirka ka keeno, maalinta wax la cunayaad nooshahay. Maalinta laakiin ay nabad lunto, magacaadu maalintaasuu hadhaa.
Raabtigaa waayo raabtigaa walaakani waa reer qari jiqood.
Aniga heer abtigay nin oga, anigu abtigay waa ogaadeen hadalka.
Ilaahay baan ku dhaariyay saan u gartay.
Kolba dacda Kolba docda ha iga gelina horta, halkaa dhegeysa ku dhammaystiro.
Wallaahi ka waran ninkayga khabiir baan ahay, ka waran.
Samafalow,
Marka shalay aniga buurtaa fuulay, ninkii buurtaa haddaan fuulay, anigu Muuse iyo dowladdiisaan baan duulimaad ku ahaa oo sida ay wax u maamulayaan diidanaa.
Waa nin ogaadayna weeye, isaaq iska
Habar Jeclaana duulimaad ku ahayn, Habar Awal baana duulimaad ku ahayn, Arab baana duulimaad ku ahayn, Ayuub baana duulimaad ku ahayn. Ninkii taageeray ee ii yimidna waan leynayaa, maahay madaxaan laba kaga dhufanaya. Haddana tolkay amarkiisaan maqlay, magti bixi, buurta ka deg, intiiba waan yeelay. Ma garatay? Nin qabsoomaan ahay oo si walba wax u rogi karaa. Marka bal adigu Muuse waxa aad ku taageersan tahay ee maanta uu qabtay ee noo sheegaysay muxuu yahay?
Nagadan samafale, samafale ma taageersano Muuse niyo
Maya, ninkii u doodayaaban ka hadlaya anigu samafale.
Suga, suga dee.
Aan soo dhigo hal daqiiqo igu sin, Axmed Seki, oo hadalka igu sin. Marka Muuse maxaad in adeer ugu doodaysaa? Ciidanka taa waa laga hadlay, ciidankii qaranka waa jebiyey. Garxajis halkaa dhig, Habar Jecla halkaa dhig, qabiil halba halkaa dhig. Mas-uuliyaddu shacabku isagu doortay. Hadduu Garxaji wax sameeyo, haddii mataqaana Habar Jeclo wax samayso, yaa mas-uul ah? Yaa ciidankii qaranka haya? Yaa dalka haya? Yaa wax xumeeyey? Yaa wax hagaajiyey? Mas-uuliyaddu waa isaga, isagay qusaysaa. Intaasoo madaxweynaha soo maray, nin walba xilka si nabadaaba uga degay. Markii mudaharaadku adduunka oo dhan buu ka furan yahay, shacab buu saa u leynayey. Maxaad markaa taa usoo qaadan laadahay? Maxaad taa u arki laadahay? Maantana waa kan dee shalay waa loo hanweynaa, meel walba waad eegi kartaa waqtiyadii hore sida markii la dooranayay sidii lagu kacayey. Maantana wakaa in yaroo shaqaalaha uu lacag siiyey, arday uu lacag siiyey ayaa loo soo tumay. Ma garatay? Esanan baa timid. War esanan Muusena waxba kama ahayn, anugu qabiil kala saari maayo. Ina Kaahina waxba kama ahayn. Raggii usoo dhintay, wixii dhintayna waa dhinteen, raggii kalena waa dhinteen. Bartaa inaga dhig. Maanta waxaa maanta taa iyada waa laga soo gudbay, xuquuqdeediina waa la garanayaa.
Muudi yar gal abwaanow, muudi yar gal, war waan idin siinayaa, yara suga.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax la taabta sheeg, ragga ha caayine.
Haye, bal horta muudi yar wada gala, waan idin siinayaa inaad yara suga bahasha.
Waayo waayo waayo.
Haa, samafalow, yara suga inaa samafalow. Soo maad ogaanin inaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal, samafalow?
Saaxiib, bal ii dhib mar uuna dhib saaxiib.
Ya.
Maxaan ogaaday? Ilaa baan kugu dhaariye. Horta anigu daween Garxajiska waad ogtayba inaan u godoboobay oo iyagoo weliba xilligii ay igu xumayd aan laga hadli karin Muuse oo dadku Muusowda haya ayaan soo galay anigu suuqa. Markaasaan odhan jiray haddaan Garxajis Sheesaaq dhalin wuu goblami lahaa. Markaasaa godobtii iga raacday ina moogan la ogaa berigii aan solteego dhulka la galay. Markaasaan haddana Coldoon waan ka hadhi waayey walaalkay. Markaasaan daba balanbalay. Dee waa dhiiggaa intaanu isdhalnay iyo dadnimadaan ogaa weeyaan ayaan horta intaasaan wadani ahaa oo saa u riixayay. Foosto iyo balaayo walba laygu sheegayay. Caawa inaan idin buufiyo waxaa keenaya, bal anigu su-aal baan ku weydiinaya adige. Annaga Muuse markuu soo baxayay waxaanu nidhi Habar Wal haddaanay ama Sacad Muuse, gebigeennuba jannadaan wada gelaynaa mar hadduu ninkaasi inoo soo baxo. Dabala'aan baanu ninkaa ku dooranay iyo kacaay lacag bixiyaay cid walba u yeedhay.
Haddaba ilaa giraan, ilaa jeegaan, ilaa balaaye baas, adinku Garxajisow, maxaa idinka soo ma laga yaabaa idinku gacantiina inaad ku dumisaan taa dambe ay dhici doonto? Weliba anigu iminkaan sii sheegaya, iga qor, wax badan baynu isakiyo isag joogi doonaa haddaynu noolnahay. Reerka duminaya ee ninkaa mucaaradka koobaad ku noqonaya waa Ciidagale. Ninna ha weydiin soo Hargeysa ma wada degin.
Waar Bal ii saaxiib.
Iminka Weligiiba isgarxajisado u aada nagu wada reerkaasi waxay oo Hobar Yoonistan iyo waxaanba horta waxay u haystaanba dad iska reer miyi oo iyagu inay Sacad Muusaha ay wada degaan dee ay ka
Waa Garxajis, waa Garxajis, hadday iska dumiyaan waa iyagu.
Waar inaad
Car waad arki doontaa haddaan mucaaradka u weyn Faysal Cali Waraabe
Mid baa niyo Axmed Sakow mid hadal saaxiib.
Abaliga hadhiyo.
Anigu mid baan odhanayaa niyow, aniga kaa horreeyay, sug daacado saaxiib.
Muusena iminkaan la hadlayaa, sug sug, Muusena waa la hadlayaa, caawa waa la hadlayaa. Garxajis kursigaa hawsii deen baa leeyahay.
Niyow codka qaybi.
War heedhaha, war balukaadiya inaad
Waxaynoo dhan daba yaacaya.
In badan baanu saarayno oonu ixtiraaminay dadka waa la maamusaa.
Aanu soo dhigno aabbihiin caarka waxay nahay wada damqanaya.
Samafale hadalka markuu dhameeya raggan kalaan hadalka siinayaan hadlina, nin walbaan hadlin baan hadalka siinaya, waan idin gaadhgaadhsiinaya, nin walba 3 minad oo soo dhigo u kaadiya hadalkaa kala boobinaya.
Aan soo dhigo inaad erkowdhe. Midda kale, Habar Jeclo maalin walba macabuur madowgoodaanu caynaa. Garxajis haddii saa loo yar taabtay, "Yaa, walaahi buurahaanu gelaynaa, cadaankaanu wada loolanaa, saliid cisayn mayno," waa iska wada qaylaya. Adeer, waa laydinka sheekeynaya. Muusena iminka caawaan telefoon haddaa iminka telefoonka markaan dhigaan la hadlaya. Garxajis daraaddii horta waddankaas sii deyn baan oraya. Waxaad sheegaysa baa runa. Nimankan Garxajis waxa weeye waddanka way baabiinayaan. Waa inaad waddanka haysaa baan leeyahay. Caawaan kula talinaya inuu waddanka hayo. In adeerkay weye, waan ka baxay.
Haya hortu waa yahay Samafalow, eeg, aniga hadba wixii sidaad ila dhaqanto sideedun baan kuula dhaqmaya. Dadku caawa ha yaabaan inaa dadka caawa kaga yaabinaya.
Horta meel buu soo dhigay, wuxuu yidhi ninkaasi Muusaan caawa taageeraya. Dee waa horta si wanaagsan haddaad taageerto iyo haddii aad markii hore wuxuu xumeeyey kasoo horjeesto. Horta annagu Cabdiraxmaan Ciro haddii uu maanta madaxweyne noqdo oo wax qaldo u niikin maynay, runtaan u sheegin. Waa saaad sheegto, waanu ku mucaaradaynaa, waana raganimadaana ku jirta wayna adeerkaa markuu wax xumeeyo magac xumadeedu maanta adigay ku saarantay wuxuu Muuse qaldo oo ka barbar niikinaya, laakiin waa inaad runta u sheegta. Isaaqa kale iyo reer Somalilandba waan uga soo horeynaynaayo qodhaya xaradaaba adaa sheegay, waana noo gobonimo. Eegan mayna dee wuxuu qalda haddaa maalin walba daad isagoo hoos maraya meeshan iska hagaaji baan odhanaynaa. Dee anagu waa run, qaladka kuma raacayna. Dee anagu waxna waanu duminaa, waxna waanu dhisnaa, laakiin marka ay waalidu nagu kacdana way nagu kacdaa. Ciidanka buurtii waxaan ahay nagu mashquulinina, inama buurtaa joogay bay ahaayeen odayaashooda ay la hadli karayeen. Isagaa Muuse ciidanka u diray, isagaa wixii halkaa ka dhacay dembigeeda lahaa, ila askarta uu ka daba keenu soo weeraray, ama kuwan unbaa dhiman lahaa ama kuwaas. Waxaasoo dhan Muusaa ka dambeeyey. Inaga tobogaah inagu meeraysanina. Halkaana waad sheegto Cabdiraxmaan Cire hadduu madaxweyne noqdo cidda qabsanaysa waa idinka baad tiri. Waa run, hadduu wax qaldan naga qabsanaya.
Salebaana waa mahadsan tahay, already way ku fahnay.
Waa ma galaa?
Ha, inaa waan ku siinaya Cabdirus.
Qaybi Axmed.
Waaye yara sugaa Cabdirus, inaad dictor dee waabaad hadashay, muud yara gal, bilaahi calayk. Eeg, inaadeer, eeg inaadeer, ma rabna inaan ku mashquullo habeen walba inaan ka sheekeyno hebel buurtuu galay, mid kale wuu ka baxay, kani waa cadow, kani waa shisheeye. Waxaaba waan soo xidhayaa caawa, doodaaba way xidhantay. Doodaasi caawa halkaasaynu ku xidhaynaa, ma rabna cid dambaba inay ka sheekaysaba. Inaga daaya dadkaasi, mawduucaasi waa dhammaaday. Caawa mawduuc cusub baa inoo yaalla, waa arrimaha doorashooyinka iyo nidaamkiisa. War Suldaan Xasan oo korkaalay ninkii Xasan iyo habeenkiisa isu gasheen oo kaaga dhaansaday Sanfalow, odayga xagga hoose buu kaa daawanaya, ma wax isleeyahay rikoorkiiyo kaa jaran.
Oo muxuu iga dhaansa soonigii anoo karbaashay oo bahdilay oo ka koonis badan, soodigii garacii soo saaray dhakada dhukurnaayl ilmaadeerka ahayne ee kaa geem ii ciyaaray.
Soo kii kaa dhaansaday adeere.
Wallaahi oo bilaahi anaa ka koonis badnaa baan kuli, waa kii hadal baan u diiday. Midda labaad, kii ugu liitay baad ii keentay. Ma ninkana yidhi weliba anigu waxaan moodi jiray inuu yahay Sacad Muuse kuwa noogu yaryare, markuu yidhi Celi Muusana iyo Cigalo Muuse iyo kuwaasi wax jiraba ma maahaba. Dee Sacad Muuse ayay la siman yihiin, waa 10 10 oday. Marka waa laangaab inanku si iska ciilane. Maxaad anigoo nin makaahiloo laandheera ah oo Sacad Muuse raggii talin jiray maxaad iga garab dhigaysaa? Maad Ilaahay ka baqayn? Waxaan ahay Xirsi Cismaankaa noqonaya, wallaahi Xirsi Cismaan baan u noqonaya iyo bilaahi ninkan.
Waxaan warday Suldaanow marna dee mar hadalka siduu yiri wan nidaam.
Nidaamsanaa dee nigadaa sheekooyin kale noo nidaamiyaha.
Ah, war heedhe dooda
Wax nidaam u sameeya.
In adeerkay ka warray, in adeerkay raganimadiisa intuu nimankii reer bariga ah dhex tagay inuu karbaashay, uu ku tuntay oo uu naageeyey iyo Burco ka sheekey iyo gurigii uu xusbiguu furay oo ninkii maxbuuska alahaa ka sheekey caawaniyo.
doodeenni baa
Arrinku programku saasuu ah.
niyow caawa ma baanaa samafalow caawa.
War niyo aniga ii dhiib saaxiib, mid baan niyo.
Caawa ma hanjabaa ma baanaa niyow.
Waa bulukaadii daanadii ka horreey kuwiina waa hadashay
Waarta mid ii dhiib.
Yeah.
nimanka.
Niyo aniga wallahi hadlaya ii daaya niyo. Mid
Samafalow imika haddaad
Sawdiga hadlay.
baan u sheegaya samafalaa, mid u sheegaya.
tiraahdo baan maxaad ku baani karaysaa bal waa kaas.
Ilaahay maanta
War
Waxaan ku baari
way dumin.
Cayduruusow hadal.
karaa, waxaan ku baari karaa,
Waa bal waaye, waa bal nimanka
Dee niyo
Cayduruusow
waxaan ku baari karaa.
qolkan wax nidaam u sameeya waxaan.
hadle ukaadi Cayduruuso hadle.
Aamusa, caawa anaa baanaya aabihiin iyo cadkiina.
waa bal samafalo u kaadi samafalo inaad.
Wallaahi waan baanayaa, dhegeyso waaryaa, waxaan ku baanayaa.
Cayduruusow.
Waa sug bal horta dee. Aa dib yaro dhigo.
De maxaan u dhiganaa? May caawa anaga Garxajis waaba isu kayo wal weligay Garxajis lama hadal caawa.
War inaad laba qodob
Wallaahi waan qarxayaa, Garxajis ka cun daaqadan kala baxaya caawa dhulka ka taagan.
war laba qodob baan odhanaya anugu. Bes.
Ha yara aa kala aamusa dee si rag waaweyn isu dhegeysto. Maxaa la kardhanaysaa naadir? Waan iska sheekaysanaynaa. Meeshaba dood baa taalla. Waan iska kaftamaynaa.
Orinaada reer waan islaamayaa dhalintaa meesha saaran. War laba qodob baan leeyahay. Inuu nimankaa dhalinyarada ee meesha saaran ee isku afka waxaan leeyahay horta in maada reer qof wax fiican inaan hal qof wada jawaabin ee hadalku mid ku urursadaado. Wadanina waa xisbi qaran oo Somaliland leeyahay, waana la dhaliili karaa. Garxajisna waa reer Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq. Marka inaad halkan samafale sheego inaan hiidkiinu wada gaadhinayno bahasha xamilnaa taa intaasaan leeyahay. Samafalena waxaan leeyahay samafalow inaad xisbiyada iyo Somaliland iyo Muuse ka hadashay horta inaad iimaanka dib qaadatid baa ka horeysa ood Somalilandnimadii ku soo noqotid ood ayiidid. Markaasaanu kala doodaynaa Somaliland iyo xisbiyada iyo Kulmiye iyo Garxajisba adoo ka baxay oo siidhisita oo Muqdisho joogaa nugu kaa dambeysay. Marka dib u toobadkeen, markaa waa kaala hadlaynaa. Intaas waa intaa.
Waa kee kaasi?
Oo samafale.
Samafale heestan baa loo saaraa markay kulaato xaaladdu.
Intaas waa intaa. Hadday noqoto warniyow ninka Muuse Biixi madaxweynaha waxaan leenahay safarkiisii Burco madaxweynuhu hadallo iskhilaafsan markuu ka baxay ilaa Hargeysa ilaa Berbera ilaa Burco hadalladiisu ma fadhiyaan. Berbera wuxuu ka lahaa musharax maihi reer Sheikh markuu marayay hadal kaluu lahaa. Burcana Garxajisiyo wuxuu yidhi Hebar Jeclana waxay doonaysaa dagaal, Garxajisna wuxuu doonayaa doorasho. Markaa ku soo heshiy markaa dee odaygii lamaba suurayn karo. Marka xaaladiisu waa bariga dhexe. Marka odaygana dib loogu noqday noqonaysaa oo bal laga soo hubiyo siduu wax u wado. Marka intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Waa taa heesta heesta samafale, heesta samafale.